Oo kow, qofku uu niyadiisa niyad wanaagsan ka dhigo uu ku guursanayo, oo haddana gabar wanaagsan ama wiil wanaagsan uu markaa raadsado, qaabkii muxuu ahaa wax loo nikaaxinayana la fududeeyo. Haddana waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaana, intaasoo dhan isku fuuqsanaysa, caqdi saxiixa in la helo. Caqdi saxiixa in la helo ma sahlan. Caqdi saxiixa zamankan hadda aan joogno, weliba waddamadan Yurubo dad caamaha inta iska soo dhoofeen markii hore, haddana bidco inta ka daba timid culummo u noqotay oo diinkii laga siibay, oo hadda ay marayso in la yidhaahdo nikaaxu labada qof haddii ay israbaan ma israbtaan, laba gacmood isqabsada, nikaax kale looma baahnee. Halkaasay maraysaa. Nin waxay ka sheekay jireen nin Ingiriiska waa hore yimid oo wax nikaaxin jiray. Marka diinka oo dhan wuxuu ka yaqaanaa, inuu tukada xataa lama hubo, wuxuu ka yaqaanaa diinka faatixada. Faatixada waa sahlantahay mogta, qof kastoo taariku salaadi xataa waa iska garanaya. Marka waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Maxaad wax ku nikaaxisaa? Ilaa faatixa diin ka taqaanaa." Markaasuu yidhi: "Meeshaan anigu aan joogo friend laga yaqaana, friend, saaxiibonimo wax la isku qabo. Marka faatixadeeda miyaa uga daraysa? Wala walba friend ku dhaqmaysa, faatixadeeda uga dari mayso." Nikaaxba maaha wuxuu ka hadlayaa, nikaax maaha. Nikaaxu wuxuu leeyahay awalan mawaanicu nikaax wax la yidhaha, oo haddii ay jirto aan gabadhu nikaaxsamaynin. Mawaanicu nikaax, haddii ay muxuu ahay taxta cismati rajulin aakhar haddii ay tahay oo la qabo, nikaax ma qabanayo kale. Hadday ciddo ku jirto, nikaax ma qabanayo. Ninkan haddaysan isku diinahayn kadalik. Aawa umuurtii oo dhani? Umuurtii oo dhani meeday, axbaabi fillah? Usluub la maro ayaa jira marka wax la nikaaxinayo. Markii mawaanicu nikaax la waayo, markaas kabacdi haddana waxaa la fiirinayaa shuruudihiisii. Shuruudihiisii yaa la fiirinayaa. Waad ogsoon tihiin culammada qaar meelaha nikaaxa lagu samaynaya haddaysan iyagu samaynayna caqdiga ma tagaan. Sababta keenayna waxa weeye hal caqdi oo saxiixa arki maysid. Haddaad u sheegtidna wuxuu kuleeyahay: "Haa, wadaadku waxa weeye isaga laftiisa meesha isu rabay." Waa dhibaato, musiibo wey, musiibo wey. Marka nikaax faasida reer ku dhisan, qayladiisu waxay soo yeereen intuusan arooska ka bixin. Maxaa yeelay markii horeba wax isu baneeyey oo saxay meesha ma yaalaan. Marka awlaad hadday dhalatana hadii waa musiibo mu soo korortay, iyaduna saasay ku soconaysaa. Waa dhibaato. Caqdigu lagama maarmaan way, ha fududaysanina, axbaabi fillah, iska hubiya. Allahuma hal ballaqtu. Lagama maarmaan wey caqdi saxiixa.